أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، Anigoo tixgelinaya codsiga uu iga codsaday walaalkay Shaabu Caisha inaan ka soo hadlo gaashaamada waaweyn oo zamankan hadda taagan uu ka mid yahay gaashaankan hadda uu codsaday iyo gaashaamo kaleo ka badanba. Gaashaamada way fara badan yihiin. Maalintii aan sheegayay lix gaashaan, lixdaasaan ka gaaray, laakiin warqadan baan horay u diyaariyey. Marka warqadan baan insha Allahu tacaala hadba qeyb ka fasiraya haddii Alla idmo, hadba qeyb macnaha anigoo soo gagaabanaya haddii Alla idmo, aan ku dheeraanayn baan hadba qeyb soo gudbanaya insha Allah. Marka shubhadii iyo gaashaankii cusbaayo hadda uu codsadayna waa ku dhex jiraa. Shaacirkii muslimka ahaa gabaygiisa waxaa ku jirtay: "Shubahaadku way tare bateene, tacalam diintaada." Marka waqtigayga oo yar darteed baan insha Allahu tacaala waxaan isku dayayaa inaan hadba qeyb ka soo gudbiyo insha Allah. Alxamdu lilaahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah, wa bacd. Bayaanun waa caddeen ku saabsan xowla shubahaati murji'ati alcasr, caddaymo la caddaynaayo shubahaadka murji'ada casrigan joogta, allatii murji'adaasoo, allatii shubahaadkaasoo tudaaficu can aladiina kuwii lagu difaacay habata shirkuhum shirkigooda uu sugnaaday ka ummatin ummad ahaan uu sugnaaday. Yacni waa caddeyn la caddaynaya. Ciwaanka warqadda waxa waaye caddeyn la caddaynaya shubahaadka murji'ada casrigan joogta, allatii shubahaadkaasoo tudaaficu lagu difaacayo can aladiina habata shirkuhum kuwii shirkigooda sugnaaday ka ummatin ahaan u sugnaaday, ummad shirkigeeda ka umma u sugnaaday ayaa macnaha waxaa lagu difaacayaa shubahaad lala soo baxay. Shubahaadka marka iyagaa baabab ah. Marka waxaan isku dayey siday isu leeyihiin inaan isu raaciyo, siday isu leeyihiin shubahaadka isku nooc u yihiin oo laisugu baabeen karo inaan isku leemiyo aan isku dayey macnaha, si qofkii muslimka ah markaas ay ugu fududaato xifdintoodii, ayagana markaas meel kastoo joogaan xujada loogu ogo. Alif, maa jaa'a wixii ku yimid fii ixtijaajihim biidhaari shacaa'iri, xujaysigay xujaysanayaan shacaa'ir baa la muujiyey. Fiihi waxaa ku jirta intaasoo shubha ah. Baabkaas alif waxaa ku jira intaasoo shubha ah, intaasoo gaashaan baa ku jirta. Gaashaanka koowaad waa kuwii maalindhooda aan idin sheegayay, yashhaduuna shahaadatayn wayaddacuuna alislaam. Waa ka soo jawaabnay, horaan ugu soo hadlay taas. Macnaha shahaadateyn bay qirayaan, islaam bay sheeganayaan, waa gaashaanka koowaad. Waa dad shirki lagu ogyahay waay waxay saa ku leeyihiin. Lambar laba, yusalluuna aljumcata waljamaacata wayastaqbiluuna alqibla, waa gaashaankii labaad waay. Jumco iyo jamaaca ay tukadaan, qibladayna u jeestaan, waa gaashaanka labaad, isigana jawaab buu kaa rabaa. Gaashaanka saddexaad, yasuumuuna Ramadaan, Ramadaan bay soomayaan, dadku wayba soomayaane, waa gaashaanka saddexaad waay. Gaashaanka afraad, way xajanayaan ilaa beyt illaahi alxaraam, labeyka bay leeyihin, Carafay taagan yihiin, see loo gaalaysiinayaa? Waa gaashaankii afraad waay. Gaashaanka shanaad, yaqra'uuna alqur'aana, mugta yadrusuuna qur'aankay daraaseeyaan oy akhriyaan, weliba tajwiid bay ku akhriyaan, waa gaashaankii shanaad waay. Waagii Sheekh Maxamed Abdiwahaabna gaashaankaas kashfiguu ku jiraa, anoo qur-aankaan akrinaa, saasaan yeelnaa, waxaasoo dhan waa kasoo jawaabay. Lix, yatasaddaquuna, gaashaanka lixaad, yatasaddaquuna biamwaalihim, hoolay la baxayaan, sadaqay bixinayaan, masaakiin bay wax tarayaan, bal xero agoomay furayaan bay ku leeyihin. Wayabnuuna almasaajid, masaajid bay dhiseen, walmadaaris, waa gaashaanka lixaad waaye. Madad masaajid madaaris dhisaya gaalaha baa lagu leeyahay. Gaashaanka toddobaad, yalbisuun, waxay labisanayaan alqumus, qamiisye, qamiisye cadcad bay xiran yihiin, walcamaa'im, camaamaday xiran yihiin, walqalansuwa, koofiyada ugu jiray, maxaa la samaynaya? Wa kullu dalika min shacaa'ir almuslimiin waay. Qamiis la xirto, cimaamad la qaato, koofiyad la qaato, min shacaa'ir almuslimiin waay, dadka saa ku gaalaysiinaya bay ku leeyihiin. Waa gaashaankii toddobaad. Gaashaanka sideedaad, yudfinuuna almowta, Mowtada way u aastaan, kal muslimiina way aastaan, qabriga iil bay u sameeyaan. See loo gaalaysiinayaa? Allaxdu lanaa washaqu ligayrina, soo nabigu ma dhihin bay ku leeyihin. Gaashaanka sagaalaad, yulquuna asalaam, salaam bay soo ridayaan. Markaad is aragtaan assalaamu calaykum bay ku leeyihiin. Lasta mu'minan yaan la dhihin, soo lama dhihin baa lagu leeyahay. Lasta mu'minan yaan la dhihin, soo laiskuma ogeen. See marka lasta mu'minan u dhahaa nin assalaamu calaykum yiri buu ku leeyahay. 10, yakhtatinuun, way isgudayaan bay ku leeyihiin. Waalkhitaanuuna min shacaa'ir alislaam waay ayay ku leeyihin. Macnaha 10kan marka isku baab waay. 10kan gaashaan hal baabay ku jiraan. Baabu alif ayaan gelinay oo ah ixtijaajuhum, xujaysigoodii bidhaari shacaa'ir ay xujaysanayaan. 10kan shubho ama 10kan gaashaan hal jawaab kaliyay leeyihin. Marka ogow, ha isku wareerin, ha dhihin tan seen dhahaa, tanna seen dhahaa, tanna seen dhahaa, lagaama rabo. Hal jawaab kaliyay leeyihin, hal jawaab. Wayaquuluuna waxay leeyihiin, wayaquuluuna waxay leeyihiin naxnu nucadimu hadihi shacaa'ir, shacaa'irtaas aanu weyneyneynaa, dadka waxaan la gaalaysiin laanahay, ugu bara qaadan laanahay, shirkiba ha ku jiraane, waxa waye arrintan ayaan weyneyneynaa anaga. Waman yucadim, ninkii weyneeyey, shacaa'ir allaahi ninkii weyneeyeyna, fa innahaa min taqwa alquluub, soo ilaahay ma dhihin baa lagu leeyahay. Ayadaas lagu soo qaadanaa, fii geyri maxallihaa baa lagu dhiganaa. Marka meesheeda meel aan ahayn baa la dhigayaa. Shacaa'irtaas ayuu fiirinayaa, shacaa'irtii kale oo dhan oo indhaha ka laabanaa. Aqifnaa yaquusu soo shacaa'ir mah, indhahu ka laabanaa. Annagu dimuqraadiyiin baan soo shacaa'ir mah, indhahu ka laabanaa. Doorashada soo shacaa'ir la muujiyey mah, oo mugta dawaaqidii la dhisaay soo shacaa'ir muuqato loo jeedo maaha, oo dadkan inay dareersanayaan, feel galayaan, qorax taagayaan, ku dhalayaan hataa meesha qaarkood 80 jirka meesha kursi lagu geynayo, soo shacaa'ir iyo wax muuqdo soo maha loo jeedo, gaalnimo muuqato soo maha, waa laga qaranaya. Qubuurtan lagu yaacayo, geela lagu qalaayo, oo muxuu ahaayey la dawaafayo, la barakaysanayo, la wareegeysanayo, oo ciidda laga qaadanayo, awliye allahi adeegoo ka caliliya, soo shacaa'ir maha. Waxaasoo dhan dhig loo dhiga maayo, maba fiirinayaan shacaa'irta. Marka waxay rabaan hal il keliya inay wax ka arkaan rabaan, isha kale inay isqabtaan bay rabaan. Macnaha indhahooda midaan keliya u muuqata, midda kalena dhuginba maayaan, fiirina maayaan. Shaydaankii baa ka qariyey miya, ma iyaga waa arkayaan, ma rabaan isyeelyeel miya, kaala adigu sii dheh. Jawaabta marka waxay noqonaysaa aljawaabu almujmal can haadihi shubahaat, shubahaadkan 10ka jawaabtooda mujmalka ah. Hadda mufasal adiga waa ka dhigan kartaa, mid walba si gooniya gaarkeed adiladeeda waa u diyaarsan kartaa, laakiin jawaab mujmal aan ku siinaya aniga, jawaab mujmal aan ku siinayaa. Aljawaab almujmal can hadihi shubahaat: idaa tadabbarta, haddaad ku tadabburtid, umuuran halaatha, saddex arrimood haddaad ku tadabburtid, tacrifu, waxaad garanaysaa, cadama sixati alixtijaaji, inaysan sax ahayn in la xujaysto, bimujaradi idhaari shacaa'iri, shacaa'ir muujinteed oo keliya loona xujaysto, calaa islaami man, qof islaamnimadiisii, habata shirkuhu, shirkigii sugnaaday, biyaqiinin, si yaqiinan ku sugnaaday, ummad shirkigeeda si yaqiinan ku sugnaaday ka umma, ama shaksi shirkigiisa si yaqiinan ku sugnaaday ka shaksin, inaan loo xujaysan karin. Wuu gudnaa iyo koofiy buu qabay iyo khamiisuu watay iyo qur-aan buu akrinay, masaajid buu galayay iyo waa soomayey, waxaas inaan loo xujaysan karin. Saddex arrimood haddaad ku tadaburtid waa fahmaysaa buu yiri macnaha. Arrinta koowaad marka, saddexdii arrimood arrinteeda koowaad, horta marka horeba waxaad ogaataa indhaha yaan lastirine, wax waaye inaan isdhaha lastirin baana fiican kolley, inta la nool yahay baana wax la baaraa. Ashacaa'iru lahaa shuruudun, iska soo hubo. Shacaa'irtu hadda aad tiriseen 10ka ah shuruud bay leedahay, soo moogid. Awaluhaa, shuruuddaas kan ugu horeeyana waa altawbatu min ashirki waalkufri wa qabuuli tawxiid, wa qabuulu altawxiidi lafdan wa macnan. Altawbatu min ashirki waalkufri, shirki kufri in laga towbad keeno, towxiidkana la aqbalo, lafda ahaana loo aqbalo, macno ahaana loo aqbalo. Kama qaala tacala, siduu alla yiri: fain taabuu, hadday towbad keenaan, falaa ictibaara, marka ictibaar ma laha, wax kasoo qaad ma laha, walaa wasna, miisaan ma laha, lishacaa'irin shacaa'ir, lishacaa'iri man, qof shacaa'irtiis, lam yatub, aan kaba toobad keenin, min ashirki waalkufri aan ka toobad keenin, kamaa huwa macluumun, sida la og yahay. Shacaa'ir Loo qaban maayo, miisaan umalaha, loona ictibaaran maayo qof aan shirki iyo kufri ka toobadkeenin. Shardigii Ilaahay xiray weli maba tallaabsaninba, shardigii kamaba gudbinba, bannaankuu jiraaba. Hadday toobad keenaan baa layidhi, hadda isagana kama toobad keeninba. Falaa ictibaara, ictibaar ma laha, walaa wasna, miisaan ma laha, lishacaa'iri man, qof shacaa'irtiis, lam yatub, aan kaba toobad keenin, min ashirki waalkufri, kamaa huwa macluumun, sida la ogyahay, wa mujmacun calayhi, ijmaacna ay tahayba arrintaas. Marka waa nas iyo ijmaac waayo. Taas waa arrinta koowaad ee qabso. Arrintaas weligaa ha ilaawin, ha fududaysan. Falaa tastahin bihi waa meeshuu Sheekhulislaam lahaa ka shugo oo kale waay. Weligaa fa intaabuu ha ilaawin. Dadkan meesha loo fadhiyo fa intaabuu waay, iyo warmoogayaal waay, waa iska socdaan. Dadkan waxaa loo fadhiyaa, hadda ka horna waa idin sheegay, fa intaabuu xataa tu'minuu billahi. Labada keliya dadka muslimiinta maanta ay mushrikiinta u fadhiyaan waa meeshaas. War dadkan saanay leedahay, fa intaabuu ma laga helaya? War dadkan waa xataa tu'minuu billahi ma la helay? Allah ilaa ay ka rumeeyaan, markaasaan soo noqon karaa, markaasaan walaalo ka dhigan karaa. Fa intaabuu ma laga helay dadka? Xataa tu'minuu billahi ma laga helay? Maya, iga daahaya. Maxaa naga dhexeeya? Ukhuwa diina intee ka imaanaya? Goormaa fa ikhwaanukum fi diin la noqdaa? Fa intaabuu markii la helo. Goorma mushrikiin la walaashan karaa, baraa'ada la khafiifan karaa oo baraa'ada meesha laga saari karaa dheh? Xataa tu'minuu billahi waxdahu, xataa tusadiquu billahi waxdahu, fatuwaxiduuhu wa tufriduuhu bilcibaada. Arrintu waa sidaas macna. Waa arrinta koowaad arrintaas. Ha fududaysan weliga arrintaas. Arrintaa arrin culus waaye, inay kaa bootiyaan bay rabaan. Qaar waxaan arkay fa intaabuu ku fasiraya fa in talafaduu waa khayaano waaye, weligeed laguma fasirin. Fa in taabuu, fa in talafaduu bishahaadateyn ma aha, saas maaha. Fa in taabuu ay can ashirki waalkufri waaye. Salafkoo dhan soo fiiri, Anas binu Maalik fiiri, Qataada fiiri, Ibnu Jariir Dabari fiiri, Ibnu Kathiir fiiri, Qurduba fiiri. Shantaas haddaa u tagtid waxaad soo arki doontaa arrintaa kuu sheegaya oo ah shirkiga in laga baxo, ficil ahaan looga baxo. Fa in talafaduu hal qofoo yiri ma keeni karaan. Fa in taabuu, fa in talafaduu maaha, lafda keliya ma aha. Fa in taabuu ay in taraku Laata walcuzaa waay, in taraku ljabarti waljaylaani waay, in taraku lxeer walqaanuun waay. Saas waa inaa fahantaan macna. Saddexda arrimood baan tirinaynay oo jawaabta mujmalka aan ka dhigayno. Arrinta labaad waxa waaye sixatu lislaami waltawxiidi awalan min ashacaa'iri. Islaamka inuu ansaxo, tawxiidka ansaxo, marka hore shacaa'irtu waxay ka taagan tahay ka mansilati alra'si min aljasadi, sida madaxa jirka uu ka yahay. Tawxiidka islaamka inuu ansaxo shacaa'irta markii loo fiirsho waxay ka taagan tahay ka mansilati ra'si, sida madaxa uu ka taagan yahay, min aljasadi, madaxa jirka meesha ugu jiro ayaa tawxiidka iyo islaamku shacaa'irta ay ugu jiraan. Shacaa'irta waxaa ka soo qaada inay jasadka yihiin. Ra'siga marka ra'sul amr nabigaa ku tilmaamay baa taa, wax kale maba ahaba, wax annagaa iska sheegayna keliya maaha. Nabigaa yiri ra'sul amri alislaam waaye. Marka islaamku waa ra'sigii, madaxii waaye. Shacaa'irtuna waa xibnihii kale waaye, farihii, idiyihii, gacmihii, lugihii waaye. Marka islaamka inuu ansaxo, tawxiidka ansaxo, shacaa'irtii markii loo fiirsho ka mansilati ra'si min aljasad siduu u yahay. Falaa xayaata, nololi uma jirto, liljasadi jir biduuni ra'sin kamaa huwa macluumun wa mujmacun calayhi. Meel ku qor iyaduna, ha ilaawin, ha fududaysan, ha ilaawin, ha fududaysan, meel ku qor. Wax waaye nololi ma jirto, jir ma noola jir aan madax lahayn ma noola. Haddaba marka diin shacaa'ir aan tawxiid iyo islaamnimo lahayn ma noola waaye. Dadku see dadku moog tahay bani aadamku tusaalooyin baa wax lagu fahamsiiyaa. Ilaahayna waa Qur-aanka wax badan buu noogu adeegsaday arrintaas. Walaqad sarafnaa fi hada alqur'aani min kulli mathal baa Qur-aanka ka buuxda macnaha. Aad baa loo soo celinayaa mathal. Allah subxana wa taala qaab alla qaabkii bani aadamka wax loo fahamsiin karo waa u soo bandhigay, ee dadku iyagaa isdhegatiraya macnaha, iyagaa adduunyadooda doortay. Waxaa la ogyahay sideeda, waxaad ogaataa warheedha jirku ma noolaan karaa bilaa madax? Maya. Hee shacaa'ir ma joogi karto bilaa tawxiid walislaam. Intaa haddaadan fahmaynin, see wax lagu fahamsiina adiga? Luqadee lagula hadlaa? Luqadee lagala hadlaya macnaha? Dhankee wax lagu fahamsiinaya intaas haddaa fahmi weyse? Ayaduna arrinta labaad waaye, ha fududaysanini, meel dhig, ha fududaysan arrintaas macnaha, ha fududaysan arrintaas.
Arrinta saddexaadoo tobankaas shubho ay soo daayeen iyaduna jawaab u noqonaysa wax waaye, waxaad ogaataan awalu man acdama ashacaa'ira alislaamiya, war shacaa'irta islaamka ninka ugu horreeyey oo weyneeyey. Iyagu sooma dhihin hadday shacaa'irtan weyneynay annagu dadka idinku waa iska gaalaysiisaan, waa ka baraaqaateen, waa ka tagteen, waxa waaye dacwo kaliya oo soo jeesateen, salaad la tukan maysaan, ka guursan maysaan, u guurin maysaan, dabiixadooda gowracooda cuna maysaan. Waxa waaye annagu dadka waa ku labannahay, waa ka guursanaa, waa u guurinaa, shirkigana waa ku ognahay, laakiin shacaa'irtan weyneynayna sooma dhahayn. Shacaa'ir in la weyneeyo ma iyagaa ugu horreeyey? Yaa baray iyaga laftooda? Hagee ka keeneen shubhadan? Iyo jawaabtan saddexaad wax waaye oo lagu soo gebagabeynaa awalu man acdama ashacaa'ir alislaamiya, shacaa'irta islaamiga ah cid weynaysay waxaa ugu horreeyey oo waltasamaha laazimay xaqa aliltizaam, laasimidtii ugu xaqnimo badneed cidda laasimtay, wa callamaha albashar, basharkana baray, wax waaye hum rusulullaahi calayhim assalaam, wa rususha Allah wa rasuulullaahi Muxamed sala allahu alayh wasalam ugu dambeeyey, huwa alqaa'il, waa midkii yidhi: ana atqaakum lilaahi wa akhshaakum lah, anaa idinkugu taqwo badan, idinkugu alla cabsi badan oo alla idinkugu dhow buu yidhi nabi sal ly slam. Qul ina salaatii, isaga dheh lagu yidhi, wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii. Meesha waxaa iskugu jira la yidhi aayaddaas ashacaa'iru altacabudiya washaraa'icu alqaanuuniya baa iskula jira. Ashacaa'ir altacabudiya washaraa'ic alqaanuuniya iskula jira aayaddaas. Ina salaatii wa nusukii wa ashacaa'iru altacabudiya wa maxyaaya wa mamaatii wa ashacaa'iru alqaanuuniya, asharaa'icu alqaanuuniya, cafwan, asharaa'icu alqaanuuniya. Haddaba labadaas labada nooc oo insaanka mukalafka ku yahay, lilaah Allah baa leh rabbi alcaalamiin, laa shariika lahu baa laga daba keenay, laa shariika lahu wabidaalika umirtu, arrintaas la amray. Fiiri arrimahaas loo adkeynaa. Wa ana awalu lmuslimiina dheh baa la yidhi nabi sal slam, muslimiinta ninku ugu horreeyaan dheh baa la yidhi. Marka awalu lmuslimiin nabigu waay sal ly slam, awalu lmuttaqiin asiga waay, awalu man acdama ashacaa'ira waa asiga, soo maha? Wamaca dalika qiila lahu, waxaa lagu yidhi, wa can man sabaqahu, dadka ka horreeyeyna lagu yidhi oo min arasuuli calayhim assalaam ah, walaqad xaqiiqa uuxiya ilayka, waxaa lagu waxyooday, wa ila aladiina min qablika, kuwii kaa horreeyeyn loo waxyooday, lain ashragta, haddaad alla u shariig yeeshid adiga nabi Maxamed ah, mid kastana waa lagu yiri la yidhi macnaha, layaxbadanna camaluka, camalkaaga waa burayaa, walaa takuunanna min alkhaasiriin, khaasiriintaadna ka mid noqonaysaa. Wa haadihi shacaa'iru, marka shacaa'irtan almadkuuratu la sheegay haddaa idinku aad soo qorteen aad sheegteen, yuxbiduha shirku, shirkigaa burinaya, alakbar, kamaa huwa macluumun, sidaa la og yahay, wa mujmacun calayhi, laguna ijmaacsan yahay, liannahaa acmaalun farciya. Maxaa yeele acmaal farciya waa la guday iyo waa gudan yahay, wax wuu akhriyey iyo wuu tukaday iyo waxaas waa furuuc. Furuuc marka waxaa baabi'inaya shirkigan akbarka baabi'inaya. War ambiyadu ka baabi'in lahay, adugu maxaa tahay? Adugu maxaa ahayd? Adugu ma malag baa tahay mise nabi maxaad noqotay adigu? War sideed malaa'igta Ilaahay ma dambaawdo, shirkina iska badaaba, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna ma. Ambiyada Ilahayna waa macsuumiin, ayagoo macsuumiina lala khidaabay si dadka kale ay u quustaan. Maxaad la quusan la'diin? Maxaad la quusan la'diin? Aad wax u fahmi la'diin? Soo idinku ku maaha weesha qowrac dibiga ha quustee. Maxaa meeshaan oo kale markii la joogo mahmaahdiin hataa u xasuusan weyseen haddaad aayadaha Ilaahay fahmi weyseen? Liannahaa acmaal farciya waay. Saddexdaa arrimood ninka aysan waxba u tarin oon ku daawoowin, had mid daawo u socda maaha. Kaas mid inuu daawoobo raba maaha, waa mid isdhakanaaye, waa mid mara isku duubaaye, waa mid asigoon hurdayn iska dhigaya waa hurdaya waay macnaha. Saddexdan arrimood waa saas daawo waay. Tobankaa arrimood marka saddexdaana daawo ah. Saddexdan arrimood haddii la keeno, tobankan gaashaan way daadanayaan, way daadanayaan, mana la haysan karo, fara laguma hayn karo, fara laguma hayn karo. Waa haddii daacad la yahay waay. Qof allaale qofkii ku dheganaana wuxuu dhihi doonaa laba mid unbuu noqon doonaa, ama wuxuu noqon doonaa munqaadun mustaslim lilaahi waxdah, ama mucaanidun mukaabirun oo dagaal iclaansaday. Labada mid unbuu noqonayaa mooyaane wax kale uu ku doodo meesha ma yaalaan. Tobanka arrimood marka saddexda arrimood baa jawaab mujmala u ah.
Waxaan ka baxnay qeybtii alif. Intaas waxaan u baabaysanay shacaa'ir la muujinayo ahaan bay usoo daliishanayaan. Hal baab baan gelinay, jawaabtoodana waa raacsiinay. Ba maa jaa fi lcudur biljahl, gaashaankii weynaa isagana gaashaamo badan ay hoos imaanayeen. Yacnii shacaa'irta xujaysigeeda waa gaashaan weyn. Waxaan hoostiis lagu taxay 10-ka habaana waa gaashamadii gaagaabnaayo hadba ay mid lasoo baxayeen. Maa jaa fi lcudur biljahl, masaladan cudur biljahlan waa gaashaan weyn waay, waa dallad weyn. Hoosteeda waxaan lagu taxayna waa gaashaamadii gaagaabnaayo udhax u yaallay meesha, hadba ay mid lasoo boodayeen waay, mid markaa ka fujisidba saas way macnaha. Marka tiradii sidii hore noogu soconaysa 10 maadaama aan kasoo jawaabnay 11 baan dhahnay. Cudur biljahli wixii ku yimid waay, laakiin wax kale loogama hadlayo meeshaan. Kow, aayad suuratu nisaa bay lasoo ordayaan. Waxay leeyihiin waman yushaaqiqi rasuula min bacdi maa tabayana lahu lhudaa, soo lama dhihin. Qofkii rasuulka khilaafa markii hanuunka u caddaaday kadib, kaasna soo gaal noqon maayo. Dadka goormuu hanuun u caddaaday? Hanuunka maan loo caddeeyo markay diidaan kadib leh la gaalaysiiyo, saasay leeyihiin. Goor hanuunka u caddaadayana sheegi maayaano, maxaa idinku filan? War maxaa goormaa qofkan wax waa caddaadeen la dhihi karaa? War cad kuma siin karaan. Waxay rabaan un saas in laska dhaho, laskala noolaado, laska joogo, hanuunka uma caddaanin un lagu hayo, la daba taagnaado, aan la bara qaadan. Ujeedka saas waay. Taasna diin maaha, hawo waay, hawo hawo. Aayaddan marka maba ka hadlayso waxaasoo dhanba. Gaalada laba nooc waay, sidoodaba laba nooc baa laga dhigay. Labada nooc wax waaye jaahiliin iyo mucaanidiin. Aayaddan waxay ka hadlaysaa inta xaq loo caddeeyey oo mucaanidiinta noqotay bay ka hadlaysaa. Aayadihii jaahiliinta ka hadlaysana waa soo socdaan iyaguna, waa gooni waay, gooni waay macnaha. Marka qofkii rasuulka khilaafa markii hanuunku u caddaaday kadib, waman yushaaqi rasuula min bacdi ma wayatabic oo raaca hayra sabiili lmu'miniin, mu'miniinta waddadooda wadda aan ahayn raaca, nuwallihi maa tawallaa, wixii uu xigsaday baan xijinaynaa o ilahi yiri shaydaanku raaci baan raacsiinaynaa, wa nuslihi jahannama, jahannamana waa gelinaynaa, wasaa'ad masiiran. Howshaad halkaas ku dhamaatay. Gaaloo dhan marka intaas keliya miya? Wixii wax loo caddeeyo bismaa gaalaha. Qof shirki akbar ka dhex fadhiya haddaan wax loo sheegin gaal maaha. Yaa kugu yidhi iyaduna taas waxay ku taallaa? Waxayna la soo ordayeen taa markii saas loogu qanciyo aayad suuratu Israa bay lasoo ordayeen, wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuulan. Hadda ka hor aayaddan keligeed 10 su'aal baan mid ka weydiiyey. Su gruubka u dhex fadhiyay hal sana, mar dhow inuu ka baxa la ii sheegay, hal jawaabna kama bixin, hal habataa kama jawaabin. Welib rag culamaa waxay dhaheen, war adigu haddaadan ka jawaabi karin hataa raggaaga intaa ula noqotid, bal 10-kan su'aal isla fiiriy, carabkiina iyo cajamkiinaba isla fiirsha. Wax uu jawaab keenayn malaha, waa baxay. Xaqiiqda meesha taal marka wax waaye, nimankan waxay rabaan humaag in lagu socdo, in uun ha yaacdo bahasha iska ahaato, la daayo. Waxaan kalaba bixintan iyo tamyiizu mushrikiin min almuslimiin iyo tamyiizu alkhabiith min adayib dhan baaba dhibaysaba iyaga dhanba. Manhajkii diinta ay la timid oo ahaa liyamiiza allahu alkhabiitha min adayib, nimankan dhib bay ku tahay. Maa kaana allahu liyadri calaa ma anta yamiiza alkhabiith min adayib. War munaafiqiintaaba saas la lahaa, gaala maxaa umalaynaysaa banaanka kufrigooda la taagan? Munaafiqiintaaba lahaa laska jiro, yaan lagu sirmin lahaa, iyagoo islaam kula sheeganaya, kula tukanaya, gaalniman aan daahirinayn, hadday daahiriyaan lagu qabsadana isla markii dhaaranaya ama xusnul niyi sheeganaya ayaaba la yidhi. Kuwaasaa la rabaa in la sooca la yidhi, iska dhaaf wax kale. Marka hadda kuwa shirkiga samaynayaaba la rabaaba in lasoo xareysto, iska dhaaf wax kale. Wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuulan bay lasoo ordeen. Iyaduna had maxay ka hadlaysaa aayaddu? Ilaahay subxana wa taala wuxuu yidhi annagu cadaabi mayno ilaa aan rasuul soo dirno. Cadaabka kee laga wadaa? Wax badan baa meesha su-aalaha ku jira. 10-ka su-aaloo ku jiraba meesha waa ku jiraan, jawaab bayna u baahan yihin kulligood. Hal hab haddaan ka soo qaato, cadaabkan waa cadaab alisti'saal adduunka. Adduunkan Ilaahay gaala halaagi maayo ilaa xujada lagu oogo, diin la gaarsiiyo, rasuul lasoo diro. Waana min sunnatillaahi waaye oo cad oo qoran, waa wax la ogyahay. Ilahi subxana wa taala isaga arrintaas sheegay, waana siduu u sheegay, ka daba hadal ma laha. Ee ma gaalaysiinayn maa la dhahaya marka? Ma Ilahay ma wuxuu yidhi dadku gaalaysiin mayno annaga ilaa aan rasuul soo dirno? Miyay sheegaysaa aayaddu? Idinku waxaa ka doodaysaa cadaab maaha mogta, cadaab laskuma haysan awalba. Cid idin tiri rasuul dad aan loo soo dirina la cadaayo maba jiranba. Waxaa laga hadlaayay dadku shirka hadday samaynayaan gaala ma yihiin, rasuul bayaan loo soo dirin hadii la rabaya. Markaasa waxaad u boodeen mawduuc ka baxsan oo ah May lama cadaabaya la yidhi. Lama cadaabaya, ma cadaabaan kaala hadlay aniga? Kaalama hadlin cadaab, waxaan kaala hadlay igala hadal. War Ilaahay soo ma dhihin wamaa kunaa mucadibiin? Soo ma dhihin? Ma wuxuu yidhi wamaa kunaa mukafiriina, annagu dadka gaala ku sheegi mayno ilaa aan rasuul soo dirno, ay diidaan kadib ay gaala noqon. Ma Ilaahay yidhi? Ma ku been abuurinaysa? Adama ku daraya mucadibiina, adama u bedelaya mukafiriin? Ma u bedeli kartid. Dadku way gaalo. Hunaaka farqun bayna alkufri waalcadaab, waa kala duwan yihin. Qofkan kaafir buu ahaan karaa, cadaab ma mutaysanna waa la dhihi karaaba. Hadda adduunkan hadda lama dili karaba, lama dilayo ilaa wax loo sheego qof. Xataa gaalada lagu duulayo, lala dagaalamayo, wax waaye dad dacwo gaartay way kulli dacwada inay horumartaa qasab ah. Aayaddan baana la ilaalinayaa, saasna waayo Ilaahay gaalamaba halaagin ilaa wax loo sheegay, xujada la gaarsiiyey. Saasaana sunnada Allaha, waana xaqiiq oo aan laga doodi karin waayo. Ee laiskuma hayaba meesha marka iyagaa meesha kugu wareerinaye, laiskumaba hayee. Waxaa laga hadlayay gaalaysiintooda. Dadka gaalama yihiin horta, si ula dhaqanaa, ma muslimiina ula dhaqana mase gaalo waayo? Taas wax laga hadlaya. Marka iyaduna waa inaad sidaas u fahantid. Gaashaankaas halkaas isaga burburaya. Gaashaanka 13aad oo hoos imaanaya baabka alcudur biljahli hoos imaanaya, macnaha gaashaanka 13aad guud ahaan waayo, laakiin markii loo fiiriyo maa jaa fi alcudur biljahli, gaashaanka saddexaad buu ka noqonaa. Gaashaanka saddexaad oo baabka cudur biljahli ay usoo qaataan guud ahaanna 13 ka ah, ilan tobanaa horreysay. Xadiidu aladii qaala libaniihi xariquunii, ninkii caruurtiisa ku yiri iguba, ninkaa asigana way ku dhegdhegaan, cudur biljahli bayna soo qaataan. Waxaynu u daliishadaan nin shirka sameeyey haddana dembigiisa la dhaafay oo janno galay bay ka dhigayaan. Arrintuna saas maba ahayn, arrintuna saas maba. Nimanka iyagaa hawo wadee, hadday isdejin lahaayeen oy fiirsan lahaayeen oy hubin lahaayeen, fadeexadaa weyn kumaba dhaceenba. War xadiiska waxaa ku jira lafda cajiiba, laba lafdi le bes hadday ku fikri lahaayeen, laba lafda keliya ama saddexba dheh hadday ku fikri lahaayeen. Kow, waxaa ku jirta xadiiska oo saxiix waay xadiiska horta, waxaa ku jirta lam yacmal khayran ila atawxiid baa ku jirta. Khayr ma samaynin ilaa tawxiid mooyaane. Tawxiidkood arrin weyn waay, ogow, waa ra'sul amri. Midda labaad hadday ku fekeri lahaayeen wa kaana mu'minan, ninka mu'min buu ahaa. Ibnu Taymiya si toos u dhahay wa kaana mu'minan buu ahaa, mu'min reer Banu Israa'iil buu ahaa. Mu'min maxaa laga wadaa marka? Mu'min ma noqon karaa qof shirki ku jira, qof daaquud aan kufrin? Maya. Mu'min waxaa noqda qof yacni shirkiga ka baxay, daaquud ku kufriyey. Mu'min waa la yaqaanaa de, mu'min mushrik maaha, mushrik iyo mu'min isma galaanba. Wa kaana mu'minan lafda labaad waa cajiiba waay oo nimankaas kurba ku ah. Inta geenaysa wa kaana mu'minan, hadda mu'min buu ahaaye, ana mu'minan kaala dooday mise mushrikan kaala dooday leedahay mugta. Tan saddexaadoo ka daran wax waaye faqufira lahu, waa loo dhaafay ninka, Ilahay waa u dhaafay subxaana wa tacaala. Hadda mushrikna looma dhaafana, qur-aankaa sheegaya. Saddexdaa keliya hagee geynayaan? Saddexdaas xadiiska ku dhex jiraan. Wa kaana mu'minan buu ahaa, lam yacmal khayran ila tawxiid, faqufira lahu. Ninka ma dhihi karaan gaal buu ahaa, bal fiir dhibka haysta. Ilaahay muu dhaafin ma dhihi karaan, waa loo dhaafay meesha ku jirtaa, iyagaa lasoo ordaayo. Mushrik Ilaahay muu dhaafahay? May, uma dhaafo. Inagu mushrik ma ahayne. Markaas indhaha la taagaya, warba maayaan, ayaga la gacmahooda geed iskula xiraaya. Marka asigana xadiiskaasna way ku laalaabtaan, way kuna noqdaan, way kuna noqdaan. Kastoo waayadan dambe ay kasoo yaro caajiseen oo waxa waaye meeshii ay kaba carareenoo dhufeyskaas dhan ka baxeen inta badan qaar, laakiin haddana ku jira waa laga yaabaa ku dhex dhuumanaya in la helo. Markii la arka marka ha la fahamsiiyo un. Waa gaashaankii saddexaad waaye. Gaashaanka afraad guud ahaan markii la fiirin, gaashaanka 14aad noqonayo baabkan cudur bijahl markaan fiirinin, gaashaanka afraad noqonayo waa xadiisu sujuudi Mucaad waaye. Xadiisu sujuudi Mucaad, sujuudi Mucaad uu sujuuday radia Allahu canhu, nabigu uu sujuuday calayhi salaatu wasalaam. Sujuuddaasna waxay ahayd sabab bay lahayd. Ninkaas waddan Shaam la yidhahdaa loo diray. Shaamkana waxaa deganaa ahlu kitaab nimana. Ahlu kitaabkuna diintooda waxaa ka mid ahaa in dadka madaxda ah ama culimada ah ama axbaarta loo sujuudo markii la salaamayo, sujuud salaan ah waay. Macnaha diintooda ay kamid ahayd. Diintooda waxaa ka mid ahaa in loo diimihii hore way ku banaaneyd, macnaa ilaa diinteena Islaamka mooyaane way ku banaaneed sujuud ligayr illaahi oo salaan ah. Tii gaalnimada lama sheegaayo.
Weligeed ma banaanan wax gaalnimo ah. Marka sujuuddaas soo arkay iyagoo madaxdooda u sujuudaa, dadkooda muxtarimiinta ah, odayaashooda u sujuudaa, culimmadoodii ay weynayeen u sujuudaa, bimacnaa salaan ma ah. Tii buu soo arkay, wuxuu yiri salaan in dad lagu weyneeyo hadda kule diintaaba sheegtay, wakharuu lahu sujudan ba qur-aanka idinkugu jirtee, cid haddii salaan lagu weyneynaayo oo sujuud lagu weyneynaayo, hadda nabiga wax ka mudanba ma jiraan. Waxaan axbaartan ruhbaantan oo bilaayadanba haddii loo sujuudaya nabigaaba ka mudane. Intuu is yiri markuu yimid isagoon tasha samayn, cilmi ka weydiin, arrintii sameeyey. Asiga markaas maxay ka tahay? Nabi inuu ku salaamo oo ku salaamayeyba salaamay ka tahay, ixtiraam bay ka tahay macnaha. Ee kaala waxa waaye nabiga caabud maba ahaba. Intii nabiga marka sal lla slam wuxuu yidhi: maa haadaa yaa Mucaad? Mucaadow, saan maxaa waaye? Nabi kama waalinba, su-aal buu weydiiyey. Sida qofka hadduu muslim ahaa, man habata iimaanahu biyaqiin, iimaankiis qofka hadduu yaqiin ku sugnaa, mar hore muslim ku ahaa, lam yazal iimaanahu bish wax buu sameeyey isla markii ku bood gaal baa tahay maaha, saas maaha, khalad waaye. Waxaa la fiirinaya qofka, su-aal baa la weydiinaya. Waa arkay ninkaas su-aala la weydiiyey. Xaatib bin Abi Baltac markuu warqad u qoray su-aala la weydiiyey, maxaa ka wada warqadan, maxaa u qortay? Nabiga sunnadiisa saas waaye. Dadka umarada muslimiintana saasa laga rabaaba, waa qofka marka islaamnimadiisa sugnaatay. Marka maa haadaa yaa Mucaad buu yiri, Mucaadow saan maxay tahay? Markaas wuu sheegay arrintu. Wuxuu rasuulka ilaah, waxaan tagay buu yiri dhulkii aad ii dirtay, dhulkaas waxaan arkay buu yiri iyagoo yasjuduuna liasaaqifatihim wa badaariqatihim, iyagoo u sujuudayaan soo arkay. Waxaa is iru yiri nabiga cid ka mudanba ma jirto salaanta noocaana, asigaaba iska lehba. Markaasaa nabigu wuxuu yiri: laa tafcal, ha yeelin, maya, ha yeelin. Low kuntu aamiran, haddaan amri lahaa axad inuu axad u sujuudo, la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha licidami xaqihi calayha. Macnaha hadal macnihiis u dhow yahay, mogta xaqa uu kuleeyay weynigiis darteed. Marka sujuud maya. Annagu wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu nagu bedelay sujuudda salaanteena waa annagu waa salaantii taxiyatu ahlijanna waa. Marka sujuud insaan u sujuudo hayrallaahi labaa loo qeybiya. Sujuudu taxiya shareecooyinkii hore ku banaanayd, shareecadeena xaaraan bay ka tahay, kufr akbarka maaha, xaaraan bay ka tahay, waa arrin xaaraana muxarama. Xadiiskaas Mucaad baana lagu gebagabeeyey, nabiga maalintaas u caddeeyey. Maalintaas wixii ka dambeeyey Mucaad laguma arag, cid kalena laguma arag, soo ma arkin. Sujuud ligayr illaahi marna waa sujuud cibaada, taas waa kufrigeed weligeed, mar walba waa kufri. Tan marka oo banaaneed qur-aankaa sheegaya, wakharuu lahu sujadan, ikhwatu Yuusuf inay Yuusuf u sujuudeen. Nabi Ilaahay baa ku jira dadka sujuudeen, Nabi Yacquub baa ku jira, nabi Ilaahayna waayo shareecadiyaa ka aqoon badnaa. Haye, malaa'igtii Ilaahay inuu amray usjuduu liaadama, hay ma gaalnima Ilahay amraa marka? Walaa ya'murukum an tattakhiduu malaa'ikata wanabiyina arbaaban ayamurukum bilkufr, ma Ilahay gaalnimo faray? Maya. Bacda id antum muslimuun. Gaalnimo maaha, wax waaye waa takriim iyo tashriif. Mugta taabiciintana saasa ku fasirayaan, qataadi saasa ku fasirayaan, sujuudu takriim wa tashriif bay leeyihin. Arrintu saas ay ahayd. Marka macnaha nimankan maxay sameeyeen? Fursad gaadayaal soomayn iyagoo weliba hadda korna waa idin sheegay, fursad gaadayaal waay. Meeshaas unbay hal mar dafayaan, waxay leeyihiin waa kaas ninkaa waa sujuuday, lamana gaalaysiin. Ma sujuudee waay marka, ma tii cibaadada mase tan waay? May, hay kala saarsaarin, aniga ma sujuudina horta, bes khalaas ka intaas wax waaye. Saxaabada gaalnimo kula ordayaan kuwooda say u badbaadsadaan, bal khiyaanada intaa la eg fiiri, kuwooda say u badbaadiyaan bay saxaabada ula fakfakanayaan oo maalin waliba laga fujinaa. War saxaabadaba waa ula fakfaksanaysaan geedda, macaad tiisa waxaa rabtaan hadda nabiga inuu caabudayey, kuwaan inaad dhoortaan ma macaad u dhoori weyseen? Macaad ma waxaad u dhoori weyseen kuwaan si aad u badbaadisaan? Macaadna gaalnimada qoorta u gelinayaan ku riixayaan asagoon galinba, kuwaas ay u fakiyaan, kuwaan waaba dhex fadhiyaan. Marka waa arrin yaab leh, waa arrin yaab leh, waa arrin yaab leh. Shubhada 15aad markii kulli laisku daro 15 bay tahay, laakiin baabkan cudur biljahl markii laga hadlayo tii shanaad bay noo tahay. Xadiisu daatu anwaad waay, asiga canjalad gooni aan ka duubay baa jirta, kaas in loo laabtaa fiicnaan lahayd daatu anwaad. Marka nimankaas iyaguna haddaan soo khulaaseeyo si kooban aan ugu jawaabo, wax waaye nimankaas niman cusub bay ahaayeen, niman xadiisu cahdin bikufrina bay ahaayeen, mardhow gaalnimo ka soo baxay, nimankii tulaqada ahaa bay ahaayeen, nabiga Maka kasoo raacay calayhi salaatu wasalaam. Xudaybiya markii laga soo baxay, oo Xudaybiya ma ahan, fatxu Maka markuu dhacay kadib oo Xuneyn loo socday Baa nimankii soo raacayoo nabiga ileen 10,000 buu watay, 12, 2,000 bay ahaayeen. Marka nimankan dulaqada ah dad fara badan oo islaamku waa galnay yiri, laakiin aan wax badan waxa waaye weli wax iska bedelin badan ayaa isaga jiray macnaha. Qofku markuu cusub yahayna waa ka duwan yahay dadka hore u joogay, waa ka duwan yahay macnaha. Marka nabiga u yimaadeen sala allahu alay wasalam, waxay yidhaahdeen: ijcal lanaa daata anwaadin kamaa lahum daatu anwaad. Gaaladaasay geed ay hub surtaan u leeyihiin, annagana geed noo sameey. Nabiga sal lla slam arrintaa aad buu u radiyey. Allahu akbar, waladii nafsii biyadih, xadiiskii aad wad garanaysaan ayuu akhriyey. Qultum waladii nafsii biyadihi kamaa qaalat banuu israa'iil limuusa ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha qaala inakum. Nimankaan mar damba lagama maqal, wayna aamuseen. Qadiyadan halkaas ku dhamaatay, qadiyad 2 daqiiq 3 daqiiq ku dhamaatay ahayd. Marka Sheekhulislaam markuu fasirayo meeshaas wuxuu leeyahay nimankii halkaasay ku istaageen, dii laga canaantay way ka hareen, wax ay sameeyeenna ma jirin. Low facaluu lakafaruu, low lam yudiicuu nabiya buu leey, nabiga haddaysan adeeci lahayn watakaduu daata anwaad bacda nahyi lakafaruu buu leeyahay. Warku waa cad yahay macnaha. Nimankaan marka saasay ahaayeen. Nimankaan yay weydiiyeen hadda bal kuwoodii kuwaas waaba u fakfakanayaane, mushrikiinta maanta joogta qubuurtan dhisaysa oo caabudaysa yay u yimaadeen oo yidhaahdeen qubuurta geel ma ku qalin karnaa? Yay weydiiyeen? Kuma weydiin, kumana soo socdaan. Bal jaahil meel fadhiya ku yaqaanaan, khawaarij ah oo tiimbaraysan bay ku yaqaanaan. Maxay ku weydiinayaan? In nin cilmiga usoo noqdo yiri rasuulka ilaah waxaan ma la yeeli karaa? Waaba fiican yahay ninkaas, arday waayo, waa la toosanaa keliya, waa la toosanaya. Waxaas waa khalad baa leeyahay, waxaas waa sax, tarbiyo ku jiraa ninkaas, waa fiican yahay, waxbuu kula soo noqdayba, waa yaaba heli karaa kaas oo kale. Wax khaldan hadduu kuu sheego adiga ka reeb, adaa macallinkiisa ah. Wax sax hadduu la yimaado, alxamdulilah, waa fiicanta, ku soco dheh, kaas waa fududahay. Meesha marka waxba bele ma dhicinba, su-aal la keenay laga jawaabay bes waayo, khalaas. Marka iyagu maxay sameeyeen? Laakiin fursad gaadayaal soo maahayn, fursadda ka faysa. Waxay yidhahdeen nimankan waa kaas, waxba geed ay caabudaan bay dalbadeen, lamana gaalaysiin. Maxaa loo gaalaysiinayaa? Sababta loo gaalaysiinaya ma geedkay caabudeen nimanku? Geed ma la yeeli karaa bisay dheheen. Nin hadduu ku yimaado Abdulqaadir Jilaan ma la caabudi karaa? Lama caabudi karaa kugu filantay. Ma la caabudi karaa maa tiraha gaal baa tahay maad leedahay? Maya, waa khalad. Wax waaye su-aal buu ku weydiiyey ninkan, jawaab bay leedahay su-aashu, xukun malaha kale. Geed ma loo samayn karaa? May, lama samaynayo, lama ogola arrintaas. Warku waa dhan yahay, khalaas, waa meesha ku dhamaadaba. Ee kan hadda waaba wataa hawshiisa, qabrigiisa waaba dul fadhiyaa, hawshiisana waaba wataaba. Taas iyaduna halkaas ku baaba'day, halkaas ku baaba'day. Wax isku dhow iyo wax laisu keeni karo maaha. Canjal aan ka duubana waa jiraa oo furuuq u dhexaysa ilaa 6 iyo 7 meelahaas gaaraysa, kuwa maanta jooga iyo kuwii daatu anwaad ijcalnaa daata anwaad yiri, farqigu u dhexeey lix farqa inaan hadda kor ka hadlaan u malaynaya insha allah. Waa la helaya canjalkaas haddii la raadiyo. Bismi illaah. Markaan marayay xadiidkii xariquunii, waxaan sheegay saddex arrimood keliya hadday ku tadabburi lahaayeen wax weyn bay u tari lahayd. Arrin afraad baan ku darayaa marka, waan ixlaaqanayaa. Arrinta afraad wax waaye, ninkaas markii xariquunii uu yiri oo la gubay jirkiisa, ilaahay baa isu keenay, xadiisku waa dheer yahay. Kadibna Allah su-aal buu weydiiyey, maxaa kuu kalifay arrintan baa layidhi, maxaa kugu xambaaray? Nabiga sal alla alay slam had waxaa la yidhi moogtahay waxya raaca u ahaa ee wax waay kaana khuluquhu alqur'aan. Ilaahay subxaana wa tacaala baa edbiyey nabiga sal alla alay slam. Waxaa arkaysaa Allah subxaana wa tacaala siduu addoommadiisa yeelaaya oo wax u weydiinaya baa nabiga asigan arkaysa. Dadka la jooga hadday wax sameeyaan isagoo u weydiinaya, sidii hadday baan idin sheegay nimankii wax waaye yiri moogtahay daatu anwaa, nimankii ninkii warqadda iyo macaad iyo kulli nabiga su-aal weydiiyey, maxaa kugu kalifuu lahaa ninkan? Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, maxaa kugu xambaaray inaad sidaa is yeeshid? Jawaabtu bixiyey jawaab cajiiba bay ahayd. Inaan ii soo celinaynin aan umalaynayay maba dhihinba, sida nimanku hadda ay sheegayaan, inaadan ii soo celin karin aan umalaynayey maba aadinba meeshaas. Wuxuu yidhi khashyataka yaa rabbi, ilaahu cabsadaadan u yeeray, ilaahu adaan kuu soo hor istaagi waayo oon kaa cabsanayay, cabsadaadii iyo heybadaadii ayaan sidaa u yeelay buu yidhi. Waalkaafiru laa yakhsha allah, marka gaalka ilaahay kama baqaba. Marxaladaas oo alla cabso laga cabsaday sidaa loo yeelo, sidii la yeelay haba khaldanaatee, waxa waaye gaalka maba keeni karaba, maba keeni kara meeshaas. Ilahay subxana wataala marka waa u dhaafay, faqufira lahu, waa loo dhaafay baa layidhi macnaha. Allah ma dhihin kadabtaa waa beentaa. Kuwii saddexda ahaa sidii loo yiri, saddexdii riyaaga camalka uu ka galay.
Ninkii mujaahidka isku sheegay, ninkii mutasadiqnimada isku sheegay, ninkii qaari isku sheegay, laakiin riya ugu jiray camalka, mid walba markii Allah uu weydiiyo maxaa kugu kalifay, qutiltu fii sabiilika kadabta baa lalahaa macnaha. Kii kale asigana ilaa maalka dartaada un bixiya kadabta baa lalahaa. Kii kale dartaada diinta un aqriya kadabta. Laakiin ninkan waa laga tasdiiqsaday arrintaas. Markii uu yiri khashyataka yaa rabbi, Allah waa ka rumaystay. Allah hadduu ka rumaystay, annaga maxaa ugu rumaysan la'nahay marka? Annaga waa rumaysanaynaa, kuwan laakiin waa rumaysan la'ayn soo maha. Kuwan waxay rabeen kadabta bay dhihi lahayn oo malaynaa. Marka lama dhihin, Allah ma dhihin, rasuulka nooma sheegin kadabta in la yiri ninkaas. Kuwii kaleba waa naloo sheegay kadabta in la yiri. Allahna waa callaamun moogtahay lima fi suduur, callaamu lghuyuub, caliimun bidaati suduur. Ninka hadduu yidhi khashyataka yaa rabbi, Allahna u rumeeyo faqufira lahu la yidhi, run buu sheegay ninkaas. Marka cabsi Ilahay bay ka ahayd, wax kale kama ahayn. Taas iyaduna waa rabay inaan ilxaaqiyo. Waxaanu gudbaynaa marka shubhada ama gaashaanka 16aad guud ahaan markii laga tiriyo, gaashaanka lixaadna ah markii baawal cudur biljahli la joogo. Shubhada 16aad guud ahaan markii la xisaabo tirada, ee shubhada lixaadna ah markii baabul cudur biljahli la fiirinayo wixii laga diyaariyey, waa xadiidu Xudayf yadrusu lislaam kamaa yadrusu alwashu thawb xataa laa yudraa ma salaad walaa siyaam walaa nusuk, xadiiskii ahaa oo habar waayeela, oday waayeela ay dhihi doonaan, yacni adragnaa aabbaa'ana, aabbayaasheenan soo gaarnay, wahum yaquuluuna laa ilaha illa, iyagoo dhahaya. Oo Xudayfa la weydiinayo oo maxay u taraysaa laa ilaha illahu ay haystaan haddaysan salaad iyo sadaqe iyo nusuk iyo midnan garanayn, macnaa maxay u taraysaa? Xudayfana uu ka jeesanaayo, kadibna uu leeyahy tunjiihi min annaar, tunjiihi min annaar, tunjiihi min annaar. Fursaddii bay ka faa'iidaysteen, waxay yidhaahdeen waa kaas dad laa ilaha illahu keliya yiri oo salaad aan lahayn, oon soon lahayn, oo xaj lahayn, oo nusug lahayn, aa wax waaye, waa kaas tunjiihi min annaar la yiri. Xudayfa yiri, ma Xudayfa ka fiicantihin baa lagu leeyahay. War hadde laa ilaha illahadan dadkan ay haystaan horta ma ku fikirtay adigu laa ilaha illahadaada iyo tii nabiga sal ll slam uu la yimid iyo tii salafka ay yaqaaneen inay kala duwan yihiin? Weli ma dareentay horta? Maba ogidba. Laa ilaha illahada nabiga uu sheegaayo waa midii uu yaqaanay waay, isaga miduu yaqaanuu sheegaya, taada sheegi maayo, taada ha moodin. Tii lafdiga ahayd, tii lafdiga keliya aheedoo shirkiga lagu dhex waday ha moodin. Tii mujaradu talafud ahayd maaha tii nabiga uu yaqaanay, maba ahaba. Tii uu yaqaanay isaga waxay ahayd oo ugaa kuna dhintay, ummadduna uga tegey, anlaa nacbuda ila Allaha walaa nushrika bihi shayan walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min. Taasuu ogaa nabiga. Wuxuu ogaa tii ahayd an icbudullah wajtanibu daaquut. Wuxuu ogaa tii ahayd laa ilaha illah wa kafara bimaa yucbadu min duuni illahi la socoto. Wuxuu ogaa tii ogaad alaa an yucbad allah wa yukfar bimaa duunah. Taasuu ogaa nabiga. Ma ogeen waxa kan hadda laa ilaha illah idinka aad ka dhigateen, ma ogeen oo lafdi keliya la qabanaayo iyadoo shirkigin la sameynaayo. Isku laa ilaha maba tihiinba. Marka laa ilaha haysteen, haddii nabigu yiri tawxiid haysteen waaye kaamil ah, qool iyo camal iyo niyo ah, bimacnaa dad shirka samaynaya ma ahayn waaye. Ka keena, wa ataxadaakum, shirkay samaynayeen ka keena xadiiska, dhexgalo baara. Niman laa ilaha illahu leh qubuuruna caabudayo shirka samaynayo ayay ahaayeen, ka keena. Waasaa reedanaysaan mogta ummadda idinku haysta, ummad saasa waaye. Ka keena haddaad keeni kartaan, kama keeni kartaan. Dadkaas waxaa la sheegay inay tawxiid haysteen la sheegay, khalaas. Tawxiid hadday haysteen, tawxiidka nabigu uu yaqaanay waaye, tawxiidkii sharciga ahaa waay wax la sheegaayo. Kiina la sheegi maayo, mujaradkii kii ahaa la sheegi maayo. Mujarad talafud bishahaadati an laa ilaha illah lama sheegayo. Tawxiidkii sharciga ahaa bay haysteen waay. Tawxiidkii sharciga ahaana waa bilaa shirka walaa kufr akbar waay. Ma dhici kartaa qofka tawxiid keliya inuu ku muslimo bilaa salaad walaa soom walaa nusug walaa xaj? Haa, way dhici kartaa. Arrintan had aad sheegaysaan oo nimankaana laga waayey, reerkaasi qoladaas laga waayey oo aakhir zamanka imaan doona, dad laga waayey horaa loo arkaba, hadda keliya maaha. Dad aan tukan, soomin, xajin oo nusug iyo waxaasoo dhan aan laisla gaarinba, soonkoon soo degin, xajkoon la gaarin, Allahu mustacaan, iyo salaadii oon soo degin, dad muslimiin ahay oo tawxiidka ku dhintay baa jira. Dadkaas siday yihiin bay yihiin dadkaas. Dadkaas ma waxaa laleeyahay salaada gadaashooda soo degtay say janno ku galayaan, salaad maba tukan jirin maa laleeyahay? Waa khalad iyo jahli waaye, lama dhahayo saas. Waxaa laleeyahay intay haysteen bay jannada ku galayaan waay. Muslimiin bay ahaayeen, tawxiidkana ku muslimiin, wixii lagu muslimi jiray ku muslimiin. Marka dadkaas saasay lama jirin. Tunjihi min annaar haddii mar la yidhi tawxiid naar loogu badbaadaaya Wax kale maaha ilaa tawxiid khaalisa mooyaane oo bilaa shirka ah. Wa ilaa naaray ka badbaadaya lama dhihi laha. Ma qof mushriga naar ka badbaadaya? Naarta waaba loo abuuray, kan loo abuuraaba asiga ah. Ya inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wamaa lidaalimiina min ansaar. Tunjiihim min annaar, lafdigaas ku fikir, laba lafdi dul istaag, war taladaa qaata, laba lafdi dul istaaga. Laa ilaha illa Allahu Muxamad rasuulullah, laa ilaha illa Allahu bay haysteen, tawxiid haysteen. U fiirsoya, kaanuu moog tahay waxay ahaayeen adragna aaba'ana wahum yaquuluuna laa ilaha illah bay haysteen, soo ma? Haa. Horta ma hubsatay laa ilaha illa inay haysteen? Haa. Laa ilaha illa nabigu la yimidna waayeed la soco. Waxaa lagu sii raaciyey si aad u dareentid inaysan ahayn mid shirki la socda, inaysan ahayn si aad u dareentid, waxaa lagu yidhi tunjiihi min annaar, naar bay ka badbaadinaysaa. Laa ilaha illah naar dad ka badbaadinaysa waa mid shirki la'aana. Ogow marka, ikhlaas waay, la soco, ikhlaas waay. Shirka hadduu la socdo ayadaaba kaa tagtay, maba haystid ba horta. Goormay naar kaa badbaadinaya? Faraba kuma haysid, faraba kuma haysid. Shubhada horaan kaaga jawaabnay taas. Fara kuma haysid, laa ilaha maba haystid. Wain talafata alfa maratin, 1000 jeer maalinta ku wirda daaratid, ma haysid, fara kuma haysid. Tunjiih min annaar mar haddii la yidhi, marka khalaas, mushrik maaha dadkaas, mushrikiin maaha, mushrikiin maaha. Naar kama badbaadaan mushrikiin, munaafiqiin midna kama badbaadaan naar. Laa ilaha illa uma badbaadaan maana lafd ay afka dheheen uguma badbaadayaan. Shubhada 17aad guud ahaan, oo haddii laga fiirsho baabkan cudur biljahlina tii toddobaad noqonaysa, waa xaadithatu Xaadib binu Abi Baltaca. Saxaabigaas nin saabiqa buu ahaa, dadka Maka ku islaamay buu ahaa, dadka horena waa yahay, Qurayshna uma dhalan. Asiga Quraysh waddankaas wuxuu ka ahaa soo galowti buu ka ahaa, macnaa nin u dhashay maaha, qaraabana kuma lahayn, meelo kale ka yimid. Marka markii fatxu Maka lagu duulayey, Nabiga sal lla ly slam wuxuu yidhi: Ilaahu indhahooda naga qabo, jawaasiistooda Ilaahu naga qabo, yaysan ogaan ilaa aan kordigno. Marka ninkan warqad buu qoray, islaan waayeela buu u dhiibay oo magaceeda la yaqaano, addoon ahayd mogta buu u dhiibay. Wuxuu yidhi: waxaad u geysaa Quraysh, u gey buu yidhi, in lagu soo duulaayo ayuu ku qoray. Ciidamo khatar ah oo aysan laa qibala lahum ah oo burburin doona aysan tabar u haynin nabiga inuu soo wata ayuu warqad ugu qoray, waa u dhiibay islaantaas. Waxyigaa sheegay arrintaas, nabigu Jibriil baa u yimid, arrintaasaa dhacdaa la yidhi, warkaasaa jira, islaantaas warqadaasay wadaa, ha laga daba tago. Rag baa laga daba diray firdooley ah, Cala uu ku jiro ayaa laga daba diray, Zubayr inay ahaayeen baan rajaynayaa. Waa ka daba tageen, waxay dhaheen: warqadda soo dhiib. Warqad mahayay tiri. Waxay dhaheen: kasoo deg ratig. Waa kasoo degtay, way baareen alaabtii, waa ka waayeen, showmadahay gashatay, tintay ku dhex jirtaa. Markaasaa waxay Caliyaa si daran ula hadlay, wuxuu yidhi: warheedhe, waah waaye, haddii kale dharkan kaa dhigayaa ama warqadaasaad keenaysaa. Annagu beenna looma sheegin, rasuulkaa noo sheegay arrintan, run waxaan ahayna sheegi maayee, warqaddan ma soo bixinaysaa mase dharkaan kaa bixinaa? Markaasay tiri: may, may, dharkaa iga bixina, iga sii jeesto, waa soo bixinaa. Way ka jeesteen, tinteeday kasoo dhex bixis. Warqadda waa ka qaadeen, nabigay u geeyeen. Hadday u geeyeen, nabiga hala furu yiri, hala akhriyo. Haddiiba la akrin maagay, waxay ka socotaa Xaadib baa ku qoran, waxay ka socotaa min Xaadib ilaa Quraysh bay u socotaa. Xaadib ha loo yeero yiri nabigu, waa loo yeeray. Maa xamalaka calaa haada? Xaadibow saanu maxay tahay? Xaadibow saan maxay tahay? Maxaa hee arrintan u samaysa? Wa maxaa kugu kalif? Wuxuu rasuulka ilaahow, horta yaan lagu degdegin, anigu mana ridoobin, walle mana munaafiqoobin, diintayduna ma nicin, laakiin arrin baa jirta yiri, qadiyad i haysataa jirta oo dadkaan aan haysan. Dadkaan kula socda, wuxuu yidhi, qaraabadoodii baa waddanka degan oo gaalo ah oo ilmahooda iyo carruurtooda waddanka joogta u ilaalinaysa. Aniga marka ayay qaraabadooda carruurtooda waxaa laga yaabaa meeshay joogaan inaysan soo hijroon. Hadhow haddii wax la yeelaayo adeerkooda jac dhahay, qaraaba meesha joogo, anaka qaraaba ima joogto waddanka, nin kooyta aan ku ahaa. Saas darteed waxaa is yidhi gacan buu idin geystay intay isdhahaan ciidankan inaysan tabar u hayn maanta la qabsanayo islaamka Ilaahay saramariyeyna waa ogaayo yidhi. Aniga warqadan ba ku qorayba, waxaan islahaa waxay isdhahaan gacan buu idin geystay ninkaas, carruurtiis u ilaaliya ha isdhahaan, carruurtiiyaysan kaa dardarin baan islahaa yidhi, oo ciil dartiis carruurtiiyaysan kaa dhamayn, maadaama qaraabo aysan meesha ku lahayn, wax jac ka dhahayana jirin, anna inta aan soo jiro ciil badanna ayay qabaan. Marka alla ilaha hadda gacan buu idin geystay ha isdhahaana iga eedayo.
Wuu fiiriyey, wuxuu yidhi sadaqa, runtiis way ka leexday, runtiis way ka leexday. Cumar waxa waaye wuxuu yidhi iga leex rasuulka ilah, munaafiqan aan dilee. Ma jirto yiri, ma dilaysiduu yiri. Innahu shahida badran buu yiri nabigu, Badr buu joogay ninkan. Maxaa ku ogtahay reer Badar inuu Ilaah yiri ifcaluu maa shi'tum qad ghafartu lakum, waa idin dhaafay in la yirahtaa, maxaad ku ogtahay? Cumar waa ilmeeyey, Allah warasuuluhu aclam buu yiri. Halkaasaa ninkaas lagu dhaafay. Arrintu waa arrin khatar ah, aayadaha ka soo degay si kulul baa looga hadlay, laakiin Xaadib lama gaalaysiin. Hadda arrin cudurdaaru keenay, cudurdaarkana waxaa aqbalaya waa saaxibulwaxyi baa aqbalaya, nabiga aqbalay sal lla ly slam. Nabiga hadduu aqbalayna warka waa dhan yahay macnaha. Nabiga haddii sadaqa uu yiri warka waa dhammaaday wey, ninkaas ma gaaloobin. Laakiin arrintu sideed ahaan ma arrin fiican ba? Arrin fiican maaha. Sirta muslimiinta la bixiyo arrin fiican maaha. Mawaalaadna maba gaarin ninkan, gaalo u xigsadayba maba la gaarinba. Mawaalaadkeedu waa kufr akbar, laakiin ma gaarin xeerkaas, maba gaarsineenba. Warqadaanu qoray cabsigelin baaba ku jirtay weliba warqadda, ciidin laa qibala lakum ayaa soo socdaa ku jirtay maanaa, iyaguba ruuxba sii geliyey. Marka laguma gaalay. Marka kuwaan hadda fursad gaadayaasha maxay sameeyeen? Xaadib waa kaas, lama gaalaysiin, warqad buu qoray. Oo maxaa lagu gaalaysiiyaa? Isaga gaalaysiin mayaa qofka? Maxaa lagu gaalaysiiyaa? Ninkan warqaduu qoray, su-aal baa laga weydiy, waana ka jawaabay, jawaabtiisuna waa laga qancay, khalaas waa dhamaatay. Xaggee u socotaan oo kale? Saxaabada in la gaalaysiiyana horar bay ku yihiin, kuwoodana doora madow bay ku yihiin oo gadaal bay marsanayaan. Waa waxay tilo oo la arkay ba arrintaas, waxaan aragnay waay, indhehena aan saarnay. Halkaas dadkii saxaabada ahaa afaaciishii ka dhacday isla markii in la xukumay rabaan. Kuwooda soo maaha far in la saaro ma rabaan. 50 sano waxay leeyihin xujo ma ogmina, weli ha la ogo. Marka nimankaan niman tagay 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 waay macnaha, taas waa in saas loo ogaado. Gaashaanka 18aad, xaadisatu Qudaama binu Madcuun. Inkastoo aan aad u arkin wax ku dodoodaya inta badan, marar dhif baa la arkaa mid oo iska soo qaadanaya. Ninkan asigana maxaa dhacay? Xaalkiisa muxuu ahaa? Ninkan wuxuu ahaa nin aayad khalad ka fahmay. Muta'awil baa loo daliishadaa. Qof muslima muta'awil ma noqon karaa? Aayad khalad ma ka fahmi karaa? Oo marka ma loo cudur daaraya baa loo daliishadaa. Haa, muta'awilka waa loo cudur daaraya hadduu mar ta'wiilkiisu saa'iq yahay. Ta'wiilka waxaa loo qeybiyaa saa'iq mid socon kara iyo hayru saa'iq mid aan socon karin. Midka socon kara kana loo soo qaataa oo Qudaam binu Madcuun oo kale. Midka aan socon karinna waxaa loo soo qaataa kii maanicu zakaat oo ahaa khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum watuzakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum bay soo qaateen. Ta'wiilkoodana hayru saa'iq buu ahaa, midaan soconayn buu ahaa. Way ogyihiin diintan inaysan nabigu ku ekeen oo diintan ay tahay diin rabbaaniya ilaa qiyaama saac soconaysa. Mar kasta booskii nabiga ninkii istaagay laga rabo zakada inuu aruuriyo, way ogyihiin. Marka in ay wax kale ugu dhigayeen ayaa la ogaa macna. Looma cudur daaran marka muta'awiliin waa iska dhaaf lama dhihin, waa lala dagaalamay, murtadiin baana laga dhigay macna. Laakiin ninkan waa loo keediyey, waa loo caga dhigay. Waxaway dad baa loo diray, Cumar haligu yeeruu yiri, balkaaluu yiri. Wuxuu yidhi ninkan wuxuu u fahmay aayaddii suuratulmaa'ida oo ahayd laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati junaaxun fiima dacimuu idaa ma ttaqow wa aamanuu wacamiluu saalixaati uma attaqow wa aamanuu uma attaqow wa axsanuu wallaahu yuxibu almuxsiniin. Aayaddii sheegaysay, aayad macnaheed wax waaye laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, dadka Allah rumeeyey, Allah waxiday, acmaasha wanaagsanna sameeyey, junaaxun dembi korkooda maba ahanba, fiimaa dacimuu wax alla waxay quutaan, wax alla waxay iska cunaan oo iska cabbaan, wax alla ma haysto. Saasuu ka qaatay. Khamrahaada hadduu rabo, wax alla waxay cunaan looma haystaba ayuu u qaatay asigii. Idaa mattaqow, marba hadday alla ka baqayaan, allaba hadday ka baqayaan, wax alla waxay iska cunaan, wax iska cabaan, wax haysta malaha, saas u fahmay. Arrintuna saas ma baahdo. Wa aamanuu hadday alla rumaysan yihiin, uma taqow wa aamanuu hadday alla ka baqayaan alla rumaysan yihiin, uma taqow wa axsanuu, ilaahayba hadday acmaal wanaagsan samaynayaan oo ay toosan yihiin, waxay cunaan waxay cabaan dhib ma laha, saas u qaatay. Wuxuu khamrada keenu yiri, waa bannaantay, aayaddaanaba sheegaysee, annagu ilaahay aan ka baqaynaa, muslimiin baa nahay, iska cabaynaa yiri. Macnaha laa junaaxa calaykum, soo ilahay ma dhihin. Warniba mayse saas ahayn, saas waa aayaddaasaan haysanaa yiri. Khamra cabid buu bilaabay. Marka waa loo yeeray Cumar, wuxuu bal igu yeerinayo, bal aan wareystay, bal igu yeeray ninka nabiga heer ninkii muslimnimadiisa sugnaatay su-aal buu weydiin jiray, annaga su-aalaan weydiinaynaaye, bal u yeera Qudaamow kaala, Qudaamow waxaa kugu dhacay hee, maxaa ku haystaa, see ka faham aayaddan, bal ii sheeg yiri, adigu saa u fahamtay. Yani saasaa u fahmay waay Cumarow.
Wuu sheegay, runtuu iska sheegay. Qof muslimka daacad waay, wax la saxana asaa u fiican. Runtuu sheegay, wuxuu yidhi aniga hadda saasaan ka fahmay aayadda Umarow. War heedhe, saas ma ah, yidhi, si wax kaa noqdeen. War wuxuu yidhi hadduuba Alla ka baqaay wuxuu ka xarimu ka tegi lahaaye, maba ka baqin Alla kare. Nin khamrada Ilaahay soo ma xarimin? Haa. Hee, Alla hadduu ka baqaayo wuxuu Alla xarimo laga taga moohe. Cabsada la sheegayaba cabsada maxay tahay? Cabsada wixii Ilaahay ka xarimay ka tag, wixii Ilaahay ku amray samey waay. Ee nin khamradii la xarimay daldalay ma Alla ka baqu yidhi adigi? Dhag fikirkiisa u soo noqdaba, bismillah, warniyow warniyow, khalad baa i galay, warniyow Cumarow, adaa iga saxan, astakfirullah alcadiim. Halkaasuu ka soo noqday, maskaxdiisa Ilaahay u soo celiyey. Warniyo wuxuu yidhi wallaahi aayaddan dhinaca u fahma fiiruu yidhi, waa khataruu yidhi, arrintaas iska jirniyow, halkaas bes khalaas waa dhamaatay qadiyadda. Hadduu ku adkaysan lahaayoo dhihi lahaa war kaa yeeli maayo, waaba la dili lahaa la yidhi biriddatihi. Shubhada laga qaaday, isaalat lishkaal, shubhada laga qaaday, xujada lagu oogay, uu diido oo adkaystaa, waa la dili lahaa, liriddatihi loo dili lahaa, weliba ridda loo dili lahaa. Laakiin ninka waa soo noqdayba, khalaas, mutaawil buu ahaa, aayad buu khalad ka fahmay, waa loo toosiyey, wuu toosay, khalaas, intaas waaye. Awalna wixii gaalnimo iyo shirki maba aheene, xaaraan bay ahayd, shay xaaraan ay ahayd mugta. Marka arrinta iyaduna Qudaamana iyaduna halkaas ku dhammaatay. Meel ay iyaguna hadda maxay leeyihin? Qudaam waa kaas khamradu xalaashaday, lamana gaalaysiin, saxaabada iskama gaalaysiin aa lagu leeyahay. Hadda maxaa loo gaalaysiiyaa ninkaas? Soo muslim mahayn? Haa. Soo looma yeerin? Su-aal lama weydiin? Haa. Soo aayadda markii loo toosiy hore kama toosin? Waxaa loo gaalaysiinaya sheeg adiga. Ma iyagu horara ku yihiin xagga, waxay rabaan wixii xagga ku saabsan oo dhanba in la isla markii la boobsiya rabaan, laakiin kuwooda ma taaban kartaa? He, ma taaban kartid, dagaalkaa ka soo horreeya.